Horaantii sanadkan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ugu baaqay waddamada Yurub inay dib u qaataan dadkii ka yimid waddamadaas ee ka tirsanaa ururka Daacish ama ururada kale xagjirka ah ee ka dagaalamaya dalka Siiriya, kadib markii inta badan dhulkii ay ka talinayeen ee waddamada Ciraaq iyo Siiriya ay kaga adkaadeen isbahaysiyada ay kala hogaamiyaan Maraykanka iyo Ruushka. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 800 oo qof inay ka yimaadeen waddamada Yurub ayna ku biireen ururka Daacish. Guuldarrada uu la kulmay ururka Daacish iyo dagaalada weli ka sii socda Siiriya waxay ku qasbeen boqolaal ka mid ah dadkii hore ugu biiray Daacish inay qaxaan, islamarkaana ay magansadaan xeryo qaxooti oo ku yaala degaanada ku teedsan xuduudda u dhaxaysa saddexda waddan ee Siiriya, Turkiga iyo Ciraaq. Haddaba qaar ka mid ah dadka ka yimid Yurub ee ku biiray Daacish iyo ururada kale ee xagjirka ah waxaa ku jiray tobannaan Soomaali ah oo intooda badan ay ka yimaadeen waddamada Yurub sida Sweden, Britain, Jarmalka iyo Denmark. Dadkaasi hore ugu biiray Daacish ee haatan qaxootiga noqday waxay intooda badan soo gaadheen xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Alxuul oo ku taalla deegaan ay ka taliyaan Kurdiyiinta Siiriya, kuna taalla deegaan u dhow xadka ay wadaagaan waddamada Siiriya iyo Turkiga. Barnaamijka Galka Baarista oo waraystay ehelada dadkaasi waxa uu ogaaday in inta badan Soomaalida soo gaadha xeradaasi qaxootiga ah ay yihiin dumar iyo carruur. Galka Baaristu waxa uu helay liis ay qoreen waalidiinta carruurtoodu xeradaasi ku jirto, liiskaasi oo ay ku qoran yihiin magacyada 57 qof, kuwaasi oo 23 ka mid ah ay yihiin gabdho, 34na ay yihiin carruurtii ay dhaleen, carruurtaasi oo qaarkood aabbayaashooda ay ku dhinteen dagaalada ka socda Siiriya. Waalidiinta carruurtaasi oo la hadlay Galka Baarista waxay sheegeen in carruurtoodu ay xilligan dhibban yihiin ayna doonayaan in Soomaaliya loo daadgureeyo. Waxay sheegeen in waddamada ay ka soo jeedaan oo ay ka mid yihiin Britain, Jarmalka, Denmark iyo Sweden aysan doonayn inay soo qaadaan, ama siyaasad ahaan xisbiyada ka taliyaa ay ka maagayaan inay go'aankaasi qaataan. Ugu yaraan mid ka mida gabdhaha halkaasi ku jira oo lagu magacaabo Nasre Cabdulaahi Abuukar waxaa dowladda Britain ay kala noqotay dhalashadeedii. Badankooda gabdhahaasi waxay ku dhasheen dibadda, laakiin waddamadooda waa ay ka warwareegayaan ilaa haatan inay soo daadgureeyaan, waxayna waalidiintoodu haatan sheegeen inay doonayaan in la geeyo Soomaaliya. Aynu ku horrayno Kaaha Guure Xasan oo ku nool magaalada London. Gabadheeda Nasre Cabdulaahi Abuukar waxay Siiriya tegtay 3dii bishii Juun sannadkii 2014-ka, xilligaasi oo ay ahayd 18 sano jir. Waxay hooyadeed ku doodaysaa in gabadheeda laga duufsaday dhinaca internetka. 10 maalmood kadib markii ay ka dhooftay magaalada London ayay ka soo wacday gabadheedu dibadda, waxayna u sheegtay inay u baxday inay caawiso dadka Siiriya.
Sanad ma dhameen markay dhehaysa "I regret inaa waxaan sameeyey qalada aheed, inaan soo noqdaan rabaa."
Waa gartay. Marka dhulka ay joogtay oo kaa soo wacaysay, ma dhulka Daacish joogtuu ahaa mise dhulka kooxaha kale joogaan?
Kole gabadheeda qof oo free ah oo maxay ahayd oo meel free joogto uma ekeen, oo waxay ahayd qof oo maxay ahayd la ilaalinaayo, taleefonka markay dirsanayso cabsanayso, sidii ay rabto ina oo iila hadli karin, qof gacanta lagu haayo oo haba yaraatee wax xurriyada aan haysan, saasay ila ekeed.
Waalid ahaan sideed u aragtaa inay gabadhaadu ku biirto koox argagixisa?
Walaa aniga waalid ahaan waxaa u arkaa wax inay wax xun inay tahay inay ku biirto, raallina kama ihi, mana ka noqon doono. Marka ayadana kuley ma jecleen, waa maadaama teen age iskeed, gabadheeda waa la groom gareeyay, qof wax oo waxay ahayd waxbarasho haysato, waalidkeed la nool, waxba aan ka haleysnayn. Marka xataa ay meeshaan ka tegaysay ma u malaynayo gabadheeda inay waxa ahayd inay haysato.
Hadda maxaa doonaysaa adu waalid ahaan?
Aniga iyo waalidiinta ila midka ah, waxa meesha joogana waa gabdho, gabdhahaasna waxay ku dhadhow yihiin ilaa iyo 50, ilaa caruurtay dhaleen oo ayagana 50 iyo ka badan ah. Marka wax madax dowladeena sharafta leh oo ugu horeeya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha dibadda, shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay noo kacaan caruurtaas meesha ku dhibaateysan, inay naga caawiyaan siday wadankooda ay ugu soo noqon lahaayeen. Ilaa qof kasta waddan ay leedahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay caruurtaas wadankooda noogu soo celiyaan, ilaa qof kasta meeshay u dhalataa loo celiyaa.
Galka Baaristu waxaa kale oo uu la hadlay mid ka mida waalidiinta ay carruurtoodu aadeen dalka Siiriya oo ku nool dalka Jarmalka. Aabbahani waxa uu codsaday inaan magaciisa la sheegin sababo dhinaca amniga ah. Qoyskiisa waxaa ka baxay oo dalka Siiriya tegay si ay ugu biiraan ururka Daacish afar qof oo saddex ka mid ah ay yihiin carruuruu isagu dhalay oo isugu jira laba gabdhood iyo wiil.
Waxaa kaloo qoyskiisa ka tegay xaaska wiilkiisa oo weliba uur lahayd xilliga ay safraysay. Waxa uu aaminsan yahay in carruurtiisa oo dhammaantood ku dhashay dalka Jarmalka ay gacanta ku dhigeen dadka wax tashkiiliya, kuwaasi oo sabab u ahaa inay u safraan dalka Siiriya bishii Sebteembar 2014-ka.
Wallahi Syria magaaladii ay tageen oo toos ama aanan helin, cid ii sheegtayna waan waaye. Marmar bay maaragtay leeyihiin waa nabad qabnaa. Hase yeeshee muxuu ahaa 2015-kii bishii saddexaad oo Maars ahayd ayaa wiilkii la dilay oo qolooyin baa maaragtay meel ka joogtaa la yidhaha soo socda.
Wiilkii weynaa?
Wiilkii weynahaa.
Allahu naxariisto. Waa gartay. Ma dagaaluu ku dhintay?
May, dagaalkuma una dhiman. Waxaa la yidhi asigoo socda ayaa toogasho lagu dilay oo niman Kurdiyiin toogasho ku dileen. Intuuna dhimanna gabadhii baaba dhashay, wiil bay dhashay. Wiilkaasna ilaa hadda waa jooga, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ayadana waa joogtaa. Gabdhihiina ma aragtay niman buu ku darayba, gabadhii yareed iyo muxuu ahaa gabadhii kaleba.
Marka maxay doonayaan hadda saddexdaa gabdhood iyo carruurtooda?
Wallahi waxay doonayaan hadee meel waxay joogaan oo maaragtay kaam ah, kaamkaasna maaragtay nolol xumaa ka jirta, daawo xumaa ka jirta, dhib waa kasoo noogeen. Haddii Alla xabadii kasoo bixiyey iyo qaraxii iyo duqeyntii Alla hadduu kasoo saaro, Alla kasoo badbaadiyo, meeshaas baa la keenay. Marka waxaa weeye noloshoodii waxay rabaan inay maaragtay dib u dhistaan, nolol maaragtay xorriyad ah inay helaan. Marka anigana waxaa waalidah waxaan rabnaa waa ilmihii inay dhulkaas waa ku dhawaataysan yihiin noogala soo wado. Yurubna muxuu ahaa waa ay diideen, way diideen oo inay soo qaadaan. Waxay yidhaahdeen soo qaadi mayno. Maraykankana waxuu yiri soo qaata, way ka diideen. Marka ayagii haddaan u sheegno niri maaragtay ilmihii halkaasi joogaan, waxay yidhaahdeen bal waayahay, waxbaan ka qabanay, laakiin ilaa hadda waxba lama qaban. Ayagana waxay rabaan inay kolleyba maaragtay noloshoodii iyo aniga xataa ku farxi lahaa in waddankoodii loo soo celiyo, maaragtay dhulkoodii la keeno.
Marka adigu ma waxaad doonaysaa in Jarmalka la keeno mise in Soomaaliya la geeyo?
Wallahi labada meeshay ku badbaadayaan, laakiin aniga waxaan rabaa in Soomaaliya, sababtee tahay waxaa weeye Soomaaliya ayaa hadda maaragtay ka fudud in meesha laga bixiyo, sidii maaragtay Soomaalidii kale looga soo daadgurayay xabisyadii ku jiray adduunka gacaladiisa oo loogu gurmado. Dowladdii hadda maanta joogtay ay u gurmatay ayaan rabi lahaa bal dhibkaas in laga soo saaro oo maaragtay ilmo yaryar bay ahaayeen oo maskaxdana laga xaday oo maaragtay ilmo yarna haysta meeshan ku dhibaataysan.
Xasan Yaxye Maxamed waxa uu ahaa 17 sano jir markii uu u safray dalka Siiriya isagoo ka tegay dalka Denmark. Xilliga uu tegey dalka Siiriya bishii Julaay 2013-ka weli laguma dhawaaqin khaliifada ISIS. Aabba Yaxye Maxamed Faarax ayaa iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waad garan kardhaan qurbaha markuu wiilku ama caruurtaadu ay waxbarasho fiican ay ku jiraan, masaajidkana ay ku jiraan, walwal weyn ma qabin, ma qabin walwal weyn oo isma aana lahayn masaajidkiibaa khawaariid kaaga daba tagaysaa. Waayo anana waa shaqaynayay, galab baan shaqayn jiray, hooyadiina subaxday shaqayn jirtay, wiilkiina sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare ayuu dhiganayay, 17 jirna wuu ahaa. Hase ahaatee masaajidkiyo ayuu tegi jiray inta badan, laakiin ma islahayn masaajidkii ayaa dhibaatadaas ka dhacaysaa, marna maskaxdeeda kuma soo dhicin. Waxaa islahaa Ilaahay wiilkii wuu ku toosiyey, dugsigii sare wuu wataa, beedkii Ilaahayna wuu ku jiraa.
Marka markuu baxay ma Daacish buu ku biiray, ma Annusru ku biiray, kuwee buu u tegey?
Waagaasi wuxuu tagay mar dambaan ka war helnay Idlib meel la yidhaahdo ayuu tagay waagaas.
Kabacdina?
Kabacdina war waxaan ka helnay Xalab.
Waa gartay. Marka askari buu ahaa?
Walaalow, markii hore waxa ahaayeen dadka ay ku baxeen mucaawinay ku baxeen.
Waa gartay.
Inay voluntary mucaawin bay ku baxeen, dhalinyaro iyagoo ah arday education ah. Dee xagga marka ay tageen waxaa maqaalo nagu ah in awooddii oo dhan ba laga qaaday, ay ku khasbanaadeen maadaama ay faraha u galeen dad kale wixii lagu amray inay sameeyaan.
Waa gartay. Yaa amarka marka dul saaraya?
Kolley waxaa maqaalo anaga goobjoog kama aan ahayn, kolley dadka ay u tageen baa amarka dul saaraya, kolley dadkaas un wey.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay wiilkaaga inuu dhintay, goormuu dhintay?
Walaale, wiilkayga wuu dhintay, wuxuuna dhintay 2019-kii Janaayode hadda ayuu dhintay, isagoo mooto saaran baa waxaa heshay drone, diyaaradda baashaan diyaaradda la hago ayaa drones, isagoo mooto saaran magaalada Baghuz ayuuna joogay, agagaarkeedu taagnaa tuulada banaankeeda. Sawir maqaalo aan ku maqlay.
Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin walaal.
Tobannaan ka mid ah waalidiinta carruurtooda ku sugan yihiin xerada Alxuul ayaa ii sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda nololeed ee xeradaasi. Waxay waalidiintu ii sheegeen in maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ka taliya deegaankaasi ay xadgudubyo isugu jira garaacis, dhac iyo dayacaad kaleba ku hayaan dadka ku jira xerada oo ay ku jiraan gabdhaha Soomaalida ah. Waxay ii sheegeen waalidiintu in carruurta ay dhaleen gabdhahaasi ay haysato nafaqadarro iyo daryeel caafimaad la'aantiis. Hooyadani waxay magaceeda ku soo koobtay Siciido. Gabadheeda oo iyadana magaceeda lagu soo kooba Cayni ayaa u safartay dalka Syriya bishii May 2014-ka. Waxay ka tegtay dalka Sweden iyada oo ay la socdaan afar gabdhood oo isugu jira Soomaali iyo Bosniya.
Markii ugu horreysay waxay tiri: "Hooyo, waa nabad qabaa, waa nabad tagnay, Syrian tagay, waa hijrooday, saas ula soco." Waxay iisoo qortay kelmadda "waa hijrooday".
Maxaa dareenkaagu suu noqday markaas?
Maha ka sheekeyn karo. Aniga waan qaracmay, waa shaqaysan kari waayey, waan wareeray, calooshii dhanaa io oloshay. Marka contactsna ma jirin oo dee meel aan kala xiriiro oo aan kala soo hadlay imaysa soo qorin. Laakiin markaas ay hadalkaa iisoo qoraysa waxay iigaga soo qortay Facebook accountkeeda iigu soo qortay ee telefon ma jirin.
Hadda gabadhaada halkay joogta?
Hadda marka gabadheyda waxay joogtaa, soo gashay hadda bishii Maarso 14-keedii cam la yiraaho Alxuul oo xuduudda Kurdida iyo Kurdida Ciraaq iyo Kurdida Syria u dhexeysa. Dhulalka ay haystaan Kurdida Syria iyo Kurdida Ciraaq xuduudeeda cam laga furay oo horey u jiri jiray waagii dagaalkii Ciraaq la sameeyey baa dib loo soo nooleeyey oo camkaasay hadda ku jirtaa. Waxaana ay ka timid magaalo la yiraaho Baquus oo weerarkii ugu dambeeyey ee qolyahan ISIS-ka lagu weeraray ay ku jirtay. Meeshaas bay kasoo baxday, ayagaa baawuro kusoo rarayoo Xuulka keenay.
Iyada maxay qaban jirtay intii halkaa joogtay?
Gabdhaha dhan badanaa waxay ku jireen dee dagaal, magaalada Baab dagaal bay kaga soo baxeen, tuulooyinkii udhexeeyay soo mareen, dagaal bay kaga soo baxeen, Raqa dagaal bay ahayd. Marka inta badan dagaal iyo qax iyay ku jireen. Marka waxay qaban kareenba waa yareed. Ujeedadii iyo markii hore ay rabeen waxay ahayd inay Islaam bartaan. Waxay u malaynayaan meel nabada in la geeyey. Markay ogaadeen nabad inay jirin oo maalin walba bambi iyo carar iyo gurigan ka guri, guri kale u guri, godkaan ka baxay, godkaan gala ay ugu jireen, ayay qax unbay ku jireen. So wax weyna ay qaban jireen ma aana ahayn ilmo inay dhalaan iyo marba meel survival ay raadiyaan ma ahe. Wax weyn ay qaban jireen ma jirin. Laakiin magaaladii ugu dheereeday ay wax badan ku nagaadeenna Raqay ka mid ahayd. Waxa ay ka qaban jireen waxay ahayd kindergarten ay sameeyeen oo ay caruuraha gabdhaha kale u hayn jireen, ayada iyo gabdhaheeda saaxiibadeeda.
Marka hadda aduma waxaad doonaysaa in Sweden la keeno mise in Soomaaliya la geeyo?
Annaga horta naftooda in la badbaadiya hadda ku taagannahay. Runtii ayagaaba jecel Soomaaliya, sababto ah waxay isleeyihiin dhibaato imay idinkaga timaadaa ku noqoshada Sweden. Marka dowladdan jacayl iyo wanaag ay u hayso soo celintooda ma aysan muujinin. Marka xoogaa dhibaataa ka taagan arrinkaas. Hase ahaatee waa dowladda keliya ogolaatay oo iclaamisay inay rabto inay soo celiso, balse dowladdii waa minority, macnaha xisbiga haysta waa xisbi minority ku haysta meesha. Marka hadduu si qayaxan u dhaw waan soo celinaya, in kursiga laga qaado, la codeeyo, meesha dhan laga tuuray ka baqaayaan, way ka baqaayaan. Marka si cadcad inay u dhahaan waa soo celinaynaa.
Haddaba waddamada caalamka qaarkood ayaa bilaaba inay qaataan muwaadiniintooda ku jira xeryaha qaxootiga ama kuwa lagu qabtay dagaalka. Bishii Abril ee aynu soo dhaafnay, mas-uuliyiinta waddanka Kosofo waxay dalka Syriya ka soo daadgureeyeen 110 qof oo hore ugu biiray jihaadiyiinta, kuwaas oo isugu jiray 74 carruur ah, 32 haween ah iyo weliba afar rag ah oo dagaalla soo galay. 2 toddobaad ka horna dowladda Faransiisku waxay dalkaasi ku soo celisay 12 carruur ah oo waalidkood lagu dilay dagaaladii jihaadiyiinta Syriya iyo laba kaloo carruur ah oo iyaguna ay dhaleen jihaadiyiin u dhashay dalka Netherland oo ku dhintay dalka Syriya. Galka baaristu waxa uu ogaaday in ehelada gabdhaha Soomaalida ah ee ku jira xerada Alxuul ay la xiriireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayna ka codsadeen in laga soo daadgureeyo xeradaasi lana geeyo Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay ka qabtaa arrintan?
Su-aashaasi waxaan hordhigay safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Cali Siciid Fiqi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ay la soo xiriireen ehelada gabdhahaasi.
Muddo laga joogo 2 bilood ayaa waalidiin ila soo xiriireen oo maaragtay ku nool Yurub, kuwaasoo ii sheegay gabdha iyaga ay dhaleen inay ku sugan yihiin oo caruuro haysta, ay joogaan maaragtay xerooyin u dhow Erbil, magaalada la dhaho Kurdiga Ciraaq ku taalo. Marka waxaan isku daynay inaan mataqaana aan xog aruurino. Waxaa hadda tirada, inkastoo aan maaragtay lahaynin tirada dhabta ah, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 40 ilaa 50 gabdhood. Gabdhaha qaarkood tan ugu yarna hal cunug ay haysataa, inta kalena ilaa iyo saddex caruur ay haystaan. Marka gabdhahan waxaa caruurta ka dhalay nimanka meesha ka dagaalamayo, dhalinyarada Soomaaliyeed meeshii tagtay oo ka wada imaadeen adduunyada geeskeeda oo dhan. Marka hadda waxaad moodaa kulligood in laisku soo xareeyay oo ay xeradaas ku wada jiraan, maadaama ururkii la jibiyey. Wiilasha dhalinyaradana ka dagaalamaya xaggay u badan yihiin, qaar dhintay iyo qaar xiran. Marka caruurtaas ayaa waalidiintii maaragtay dhalay, gabdhaha waalidiintii dhalay ayaa beryahan culeys iyo gabdhaha culeys lagu haayo lah arrintaas bal maaragtay wax laga qabto. Waxaan kaloo helnay informationo fara badan oo ku saabsan arrintaas, dad fara badan oo maaragtay wadamo fara badan oo ilaa iyo dhowr wadan ah iyaga naftooda dadkooda way qaateen. Marka arrintaa dowladda Soomaaliyeed hadda waanu ku wargelinay, waa jawaab baan maaragtay baaritaan baa la sameynaya. Markii baaritaanka la sameeyo kadib, marka wixii arrintaa laga qaban karo baa laga qabanaya haddii la yidhahdo.
Adugu shaksiyan maxaad aaminsan tahay ma in dowladdu ay aqbasho la keeno waddanka?
Aniga hadda qof kastoo Soomaali waxaan aaminsanahay maaragtay wadankiisa waa wadankiisa, qof aan ka Soomaalisanahay ma jiro. Marka sidaas darteed waxaan qabaa in maaragtay gabdhahan iyo caruurtooda wadanka maaragtay haddaan dembiyo waaweyn jirin oo dad argagixiso ku abuurayo wadanka aysan ahayn, wadanka in lagu soo celiyo.
Marka arrinta argagixisada markaa fiirin, dadkani waa dad kasoo tegay guryahoodii iyo dad kasoo tegay, sidaad sheegtay, jaamacadahoodii, Syria tegey. Ururka ugu weynay ku biireen dadka badankoodu waa Daacish, waa urur argagixisaa. Dowladda Soomaaliyana laan ka mida Daacish Soomaaliya way joogtaa, dhibaatooyin bay ka geystaan. Ma kula tahay dowladdu inay ka dhaadhicin karto dadka Soomaalida dhalinyaradana waddankaa tegay inay dagaalamaan, urur argagixiso ah gacan siiyaan, way mudan yihiin in waddankii la keeno?
Horta waxaan isla garano, waxaa loo baahay inaan isla garano marka ugu horeysa horta maaragtay ninka oo ku biiray oo caqligiisa maaragtay la rogay oo maaragtay ku biiray argagixisada, hadduu kasoo noqdo yidhaahdo maaragtay wixii aan ku jiray waan kasoo tagay, maaragtay dawladda way soo dhaweysaa, halkaana lagu soo dhaweeyaa. Marka categorigaas unbay galaayeen iyagana. Laakiin waxaan leenahay gabdhaha kan waalidiinta wararkaan ka hayna waxay yihiin kulligood waxay leeyihiin annaga waa nala soo qalday, halkaanaan joognaa, wadankii aanu ka nimidna kuma noqon karno. Sidaas darteed wadanka keliya aan leenahay waa meesha waalidkeena uu ka yimid, waana Soomaaliya. Marka sidaan kuu sheegay, go-aanka hadda ma aha maaragtay go-aan shaksi oo Cali Faqi keligii go-aanka gaarayo, laakiin waa go-aan guud u baahan maaragtay arrintan si qarannimo loo fiiriyo. Haddii marka baaritaankii uu caddaado dadka kan inay yihiin dad iska maata ah, hadda xero qaxooti ku jiro dhibaataysan, hadda maaragtay go-aan baa laga gaaraya haddii la yidhahdo.
Dowladda Soomaaliya waxaa labadii sane ee u dambeysay u suurto gashay inay dalka ku soo celiso dad Soomaali ah oo ku xidhnaa waddamo dibadda ah sida Itoobiya, Hindiya, Libiya, Seychelles iyo Kenya. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya marka ay noqoto xaaladda dadka Soomaalida ah ee ku sugan xerada Alxuul ee dalka Syria? Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma haysataa tasiilaadkii ay ku soo daadgurayn lahayd dadkaasi, islamarkaana ay ku dejin lahayd, iyo weliba kartidii ay kula socon lahayd dhaqdhaqaaqa iyo dhaqan celinta dadkaasi?